Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, barasaabka gobolka Maroodijeex, la taliyaha madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyiin iyo taliyaal ayaa ka hadlay munaasibadan oo deeq xoolaa lagu wareejinayay ciidamada qaranka Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana uu ka warramay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan ku wareejinno wasaaradda gaashaandhigga tiro adhiya oo loogu talagalay dhaawaca ciidanka qaranka ee halkan dhakhtarkan jooga, oo runtii aanu u aragno inay yihiin geesiyaal u soo dagaalamay ama u dhaawacmay sidii ay qarankan midnimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo xuduuddiisa u difaaci lahaayeen, oo runtii ah arrin aad iyo aad loogu ididiisho in ciidankeennu si geesinimo ah ay u ilaaliyaan sovereigntyga iyo madax bannaanida qaranka Somaliland oo xuduudihiisa ay muxuu ahaaye ku dhaawacmeen. Waana arrin waajib ah. Dowladaha dunida oo dhami cid waliba xuduuddeeda way u dhimataa, way ilaalisaa. Marka halkan annagoo u hambalyeynayna, muxuu ahaaye, kuna bogaadinayna, waxaan ku wareejinayaa wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha kale oo taliya xigeen ku xigo ku jiro iyo gobolkaba tiro adhiya oo uu bixiyey nin aan hayn reer Somaliland, laakiin jecel midnimada Somaliland iyo qarannimadeeda, aad iyo aad u jecel, oo ku caawiyey inuu muxuu ahaye kaga qayb qaato howlaha waddanka ka socday lagu nabadda lagu sugayo. Waa nin jecel in waddanku nabad ahaado, midnimadiisu adkaato, sidaa awgeed buu u bixiyey. Anna waxaan ku wareejiyey ciidanka qaranka iyo wasiirkooda. Markaa waxaan leeyahay, wasiir, naga guddoome.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Caalin Tiimbaro oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa ka warramay taakulaynta ciidanka iyo ka warhaynta munaasabadaha iyo maalmaha farxadda leh.
Ninkaa muxsinkaa, ninkaa wanaaggaa gartay, ummaddaa dadkeeda difaacaysay ee midnimadeeda u dhimanaysay inuu ku taakuleeyo tiraadhi ah, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa Cali Waran Cadde oo ka wakiila. Waxaanu leenahay Ilaahay isna miisaanka xasanaadka ha u saaro, jasaaka Allah khayr baanu leenahay.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariide oo deeqdaasi xoolaha la wareegay kuna wareejiyey ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka warramay waajibaadka qaran ee ciidamada qaranku ay u hayaan dalkooga.
Halkan waxaan u joognaa munaasabad oday Xaaji Cali Warcadde uu nagu guddoonsiinayo tiro adhiya, isagoo ka soo qaaday oo uga wakiil yahay nin muxsana oo si uu sheegay Somaliland u dhalan, laakiin wanaagga Somaliland jecel. Waxaanu ka guddoonnay tirada adhiga ah, waanu ku mahadsan yahay ninkaa muxsinka ah Xaaji Cali oo soo qaada kusoo dadaalay inuuna soo gaadhsiiyena, waanu uga mahadnaqaynaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday dhaawac haadaan iyo haddii kii ku shahiidaba noqdaanba, kii dhaawacna Ilaah u boogadhayo, kii ku shahiidayna waxa weeye Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dalkiisi iyo dadkiisi waa mid ay u ogyihiin. Wuxuu u dhimanayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siduu Somaliland nabadgelyo uga yeeli lahaa, waayo waxay noqotay Laascaanood meel bahalgaleen uu galay bahalgalay. Dadkii reer Laascaanood iyo dowladdoodiina waa laisku bahalageliyey, waayo dad shisheeyaaba ku soo duulay oo soo weeraray Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nasriga iyo guusha inagayna siiyo. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa insha Allah nasriga iyo guushiina horaanteedii waanu haynaa. Ciidan qarankana waxaan leenahay sabra. Dhammaan reer Somaliland waxaan faraynaa inay garab istaag ballaadhan garab istaagaan ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga uga mahadnaqay saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, iyagoona uga mahadnaqay deeqdan xoolaha ay lasoo gaadhsiiyey munaasabadda Ciidul Adxa.
Waxaan leeyahay oon u hambalyaynayaa oon u mahadnaqayaa muxsinkaa xoolaha nagu wareejay ee ciidanka qaranka ugu deeqay maalinta iidda in loo qalo dhaawacyada isbitaallada yaalla. Waxaana noo guddoomi doona wasiirka gaashaandhigga.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.